Ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Annagoo maanta ka xun maayirkii gacan ku dhiiglayaasha gardarrada ku dileen, geeridiisii aan maqalnay, Allaha u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ha siiyo. Gacan baa dishay ee gacan gardarree. Annagoo Jabuuti joogno oo shicibka Jabuutiya oo ka xumaanay dhimashadiisa maayirka, nabadgelya korkiisa ahaato, aakhirada iyo ifkaba faras buu ka dhigan gacan ku dhiiglayaashaa Soomaali dhameeyey. Ilaahay aa naga qabtay, isna Allah u naxariisto. Laakiin taladu waxay ka dhimatay waa shicibka, shicibka oo gosha ku haysta gacan ku dhiiglayaasha. Gacan ku dhiiglahay godkuu ku jiraba inay dadka u tilmaamaan oy ogaadeen halkay wax ku qabanayaan iyo halkay ka baxayaanba. Waa inay ogaadaan shicibka reer Xamar, iyagaa dadka dilaya. Shabaab ma dilayse, iyagaa dilaya oo qarsanaya. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay dhagaxii ay ag maraan iyo aqalkii ay ag ku dhuumanayaanba inay sheego iyaan Ilaahay ka baryaynaa.